Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin oo caada waa bal aad soo dhawaada barnaamijkala, share gareeya, meel gaarsiiya. Waxaa laga yaabaa inaad i daawatay many times anoo leh Iidoor waa Shabaab, Iidoor waa Khawaariij, war ka jooga, war ka jooga, war Soomaaliyay fahma anoo leh. Inaad daawateen waa laga yaabaa, inaadan i daawanna waa laga yaabaa ad arag. Laakiin caddaynta meeshan taalla waxay tahay hadda, caddaynta meeshan taalla shalay iyo maanta wixii baraha bulshada ka dhacay markaad isku soo wada duudo, waxay caddaynaysaa oo ay bannaanka keenaysaa Shabaab iyo Khawaariij oo dhan inay kuwaan yihiin Isaaq. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, weligeyna waa sheegayay, weligeyna anigu waa ogaa, laakiin laguma maqlayo, laguma dhegaysanayo, laguma dhegaysanayo. Xaqiiqdu waxay tahay reerkan Hargeysiya, Berberiya, Burcadaga iyagaa ka dambeeya khawaariijta ku abuuran dalka Soomaaliya, iyagaa ku abuuran. Caddaynteedan kuu sheegaya. Laakiin hal reer baa weli laga fujin laayahay, reer Habargidir la yidhahdo. Waxaan malaynayaa xalay waa fahmeen. Shalay waxaan idhi Soomaali saddex qolaha laga qabto shalay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, saddex qolaha laga qabto. Saddexda qolo mid waa Habargidir, midna waa Isaaq, midna waa Abgaal. Warka lama qarsho. Soomaalidu warka way ka sinaysataa, lama qarsho warka, waa inaad sheegtaa wixii rabaa ha ka dhacaan. Laakiin anigu shalay waxaan idhi Habargidir iyo Abgaal iyo Isaaq ummadda Soomaaliyeed ha laga qabto. Okay, Habargidir shalay shaxda way fahantay, shaxda oo dhanba shalay toole bay Habargidir fahantay. Habargidir iyo Abgaal yaa isku dira, yaa isku dila, yaa isku baabi'iya? Marna Abgaal xigsada, marna Habargidir xigsada, marna Irir ahaan u wada fuula. Nimankan calankaas mashiinsigaa wata ayaa Habargidir iyo Abgaal isku diri jiray, isticmaali jiray, kala qaybsan jiray. Xukun qaybi oo xukun, mataqaanaa adi, qaybi oo xukun. Habargidir shalay waxaad moodaa inay wax fahmeen. Meesha kuwaan la soo dhex maray. Fiiri, gabadhan yar tareen qaldanay soo raacday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tareen qaldan bay soo raacday. Ha yeeshee tareenkii dad buu saxay, dad ayuu saxay, dadkuu saxay Habargidir waay. Waxbay fahmeen, waxbay fahmeen. Laakiin kuwan labadan, weliba labadan baac waa lasoo dhex maray. Mid waa kuu sheegaa, islaantaas guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed sheegata iyo ninkan waa isku caqli. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa isku caqli. They got one brain and that brain is a, waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, qabiil brain bay qabaan labadan qof. Qabyaalad brain, qabyaalad brain markaa qabto, maskaxdaadu waa wax yariisa oo midda chickenta ka yar. Bal Ilaah baan kugu dhaarsheeye, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed sababta ay ku sidato waa garan lahaa ilaa hadda, sababtoo ah guddoomiye uma noqon karto haweenka Soomaaliyeed. Qoftan ma mateli karto, wallaahi ma mateli karto, iyo bilaahi iyo tallaahi ma mateli karto. Jawaahir ma mateli karto, ma noqon karto, sababtoo ah waa qof qabyaaladi marsan tahay, waa qof caruurta Xamar ay ka caqli badan yihiin. Kanaa ku caqli ka caqli badan islaanta aad aragtaa, ninkaana ka caqli badan. Ninkaan caqli kuma jiro, zero waay. Laakiin Ilaahay baa magaca isaga dhiibay. Ha ahaatee, macnaha qalbigiisa waxaa ku jira qabyaalad, laandheere, adoon waxba ahayn. Xalay maxay tustay? Maxaa la tusay? You are nothing in Muqdisho. Labadoodaba nothing but zero. Okay, ceebtan xaggee kula dhimee marka? Islaantii Xamar sheegatay ee Jawaahir Baarqab hayday, xaggeed ku dhuuman kartaa? You must not speak, you must not come out. Qof baad dhabarka gashatay, terrorist ah baad dhabarka gashatay, qof qalad ku socdaad dhabarka gashatay. Kanna waa kuu soo qaaday, asagoo kuu keenay. Labadiinniyaa maanta kala dhuumaya. Damiir yaraantiisaan idiin sheega, idinkiyaa maanta kala dhuumanaya oo isku eedaynayo. Anigu halkan aan kaga jiray, anigu wiil baa soo dhaweyn.
Hadda ilaa dembiga waad wada gasheen. Waxaad ku ciyaarteen maskabka iyo sharafka iyo karaamada Abgaal Ismaana ku ciyaarteen. Qofaa dhabarka gashee. Okay, haddaa dhabarka gashatay, maxaa u hayn weyse? Maxaad u hayn kari weyse? Muqdisho anaa leh, magaalada anigu aan leeyahay, qofka ku jira waxuu rabo ka sameeya. Laakiin midaan kuu sheegaa, magaalada Muqdisho Soomaali baa iskale. Shalay caddaatay, shalay xalay ayaa waxaa caddaatay unukaa leh, way dhammaatay, Soomaali baa iskale. Sababtaan kuu sheegaa, barnaamijkay qaban lahayd gabadhan Dhoocushan, barnaamijkay qaban lahayd haddii aysan Soomaaliya lahayn, dhabarkaygay ku jirtaa, duud libaaxay ku jirtaa, maya, duud dameeray saaran tahay, duud dameeray fuushay. Waa la soo qalday cunugtan. Waxaa laga yaabaa inaysan kala aqooninba Muqdisho iyo Xamar. Kii ay u soo heestay ma imaantu kala imaadeno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, iyo weliba gobolka Banaadir dhallinyarada ku nool waxaan u sheegayaa, bartaa ka haysaan ka haya. Reer ma laha Muqdisho. Haddii reer leeyahay, shalay xalabay midaan barnaamijkay qabsan lahayd, fidhiqadan baa barnaamijkeeda qabsan lahayd, fidhiqadaasaa barnaamijkeeda qabsan lahayd. Waxaa u qaban lahaa Bilaal Bulshaawi baa u qaban lahaa. Runtaa kuu sheegaa, mugta xaqiiqadan kuu sheegaa. Walaa Muqdisho markaan ka dhex dagaalamayna oo Maxamed Siyaad Barre saaraynay, hooyadaa iyo adiga midna ma noolayn. Maanta waxaa leedahay Muqdisho anaa leh, khawaariij baa ku dhexaynaya, dad baa dhex keenaya, gadaashayda lagalama soo bixi karo. Waa lagala soo baxaa, waa lagu edbihaa, sharafta iyo karaamada lagu baraa. Shacabka reer Muqdishona waxaan u sheegayaa, waryaa, qabiil iyo qaran meel islama galaan. Qoftani 30 milyan oo Soomaaliyay u gaftay. Adoo baahan dhabarka ma gesho kartid. Shaksina ma matalo, shaksina Soomaali ma matalo. 20 milyan Soomaaliya iyagaa ismatala. Haddaad adigu dhabarka saarato Muqdisho, tiraahdo Muqdisho anaa iskale, dhabarkaygay ku jirtaa, ma ku jirayso. Sida xalay loogala baxaa loogala baxaa, sidii xalay loogala baxay ayaa lagaala baxaa. Midna waa kuu sheegaa, Muqdisho adiga awood kuma lihid. Waa lagu yeelyeelay dooro. Waxaa la yidhi dooro minanka ku xaarxaartay wax loo yeelyeelay waaye. Waa lagu yeelyeelay, waa lagu ogolaaday, waa lagu qaadqaatay. Maanta waxaad istiri waxaad rabto ummadda Soomaaliyeed Xamarka ka dhex samay, khawaariij ku dhaxay. Fiiri dagaalka ka socda Puntland, waxa ka dambeeya waa khawaariijtan. Waa kan koonfurta Soomaaliya ka socda, ninkaasaa ka dambeeya. May ahayn inuu Xamar ku dhex noolaado qof Isaaqa. Runtaan idiin sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma aysan ahaynin Xamar iyo Soomaaliya guud ahaan inuu qof Isaaqa ku dhex noolaado maaha. Waa khalad, waa mamnuuc. Qofkii la arko isagay gacantiisa ku xidhan tahay maradaa fidhiqada ah, ha la bireeyo, wallaahi ha la bireeyo. Qof Shabaaba haddaad rabto waad aragtaa, waa qofka Shabaabkeed aragto. Runtaan idiin sheegaa, wallaahi xaqiiqadan idiin sheegayaa, million times baan ku hadlayaa, 1001 jeer baan sheegayaa. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi waa Shabaab, gurigiisa ha la soo baaro, ha la soo baaro gurigiisa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa Shabaab, gurigiisa ha la soo baaro. Maareeye, xildhibaan Maareeye, gurigiisa ha la soo baaro. Dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda ee waqooyiga Soomaaliya, Hargeysiya, Berberiya, Burco, ha la baaro. Maxaa diidaya in la baaro? Kulligood waa Shabaab, wallaahi waa Shabaab iyo bilaahi tallaahi. Shaksi walboo Muqdisho jooga waa Shabaab oo Isaaqa. Anaa hadda sheega, qofna kama cabsayno, wallahi baanan qofna ka baqanayn. Ilaahay waxaan ahayn wallahi baanan ka baqanayn. Laakiin runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, Abgaal iyo Habargidirow, Shabaab baa idinku dhex jirta. Shabaabka idinku dhex jirana waa Isaaq, waa iidoor. Anaa hadda sheegaya, hadday kuna kufriyayso kuna muslimayso, Isaaq waa Shabaab. Sheergaraya barnaamijka, aada loo sheergarayo. Khawaariij meel kale ha u doondoonin, ha raadinin. Dee aadam iyaga waa waryaa. Maanta barnaamij Burco lagu qabtay baa Isaaqa waxaa lagu weydiiyey, Burco ku nool, keebaad taageersan tahay dagaalka ka socda Puntland, khawaariijta iyo yaa taageersan tahay ciidanka Puntland? Kulligood wallaahi waxay ku jawaabeen oo bilaahi oo tallaahi waxay ku jawaabeen, khawaariijtaan taageersannahay. Fikirka uu qabo qofka Isaaqa ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa Soomaaliya inay baaba'do oo aan qof ka qarin, ka qof ka harin ilaa iyaga mooyaane. War dadka noocaasa intay kugu dhex jiraan oo kugu dhex nool yihiin, Xaggee dowladnimo ku arkaysaa oy kursi kuugu fadhiyaan? Way soo gaajootay, shilin ma yaalla Hargeysa. Addis Ababa may tagto, waa tii Xabashida dabada u ruxaysay, oy bandhig faneed ku qabsato. Haddaa gaajooto bariisaa iga soo raadee. Haddaad dheragta laakiin sidii rihi baad ugu ciyaysaa, dhaaq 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 dhaaq. Waxtaa kaa caqli yarahay waay. Laakiin kuwan waad isticmaali kartaa, kuwan waad isticmaali kartaa. They don't have a prime. Waa dooli haantii oo ku dhashay garafku ku dhashay ku weynaaday. Labadan qof aad arkaysaan, anaa hadda idin sheegaa, labadan Bilaal Bulshaawi iyo islaantan la yidhaahdo Jawaari Jawaahir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, they have no brain. Waxa ay u socdaan iyo waxa ay ka socdaan iyo waxa ay ka hadlaayaan midna ma yaqaanan, ma yaqaanaan, ma oga, Allahooda ka Allah. Laakiin dhallinyaradii Soomaaliyeed ee kale, reeraha kale ee Soomaaliyeed, Habargidir, waxay fahmeen shaxda meesha taalla inay khawaariij yihiin nimankan Isaaq. Xalay waa la soo diray, waxaa la rabay in la isku diro. Anaa runta kuu sheegaaye, Abgaal iyo Habargidir in la isku diraa la rabay, bartii 1991kii toos loogu noqdo, loo kala jabo. Laakiin maskax weyn baa heshay, maskaxdii baa kala dejisay naagtaana in lasoo xiro. Waa hal mid iga qora caawa: hadday tagto Hargeysa, markay ku noqoto waxay soo dhigta fiiriya idinka, waxay dhigta fiiriya. Cunug yaraa inta soo fuushay oo biriqaalaa oo isaguba macaan raadisa oo raba inuu caan noqdo ayay soo fuushay. Anigu weligeyba ma aragba, weligeyba ma aqoonba. Xalay caan bay nagu noqotay, waa nagu caangarow, nagu soo caan baxday. Laakiin waxaan idiin sheegaa, berri hadday noqotay Hargeysa tagto, waa tii, waa un qaxbadii. Qaxba waa qaxba, ma daahirayso. Shilimaan bay soo raadisay, Hargeysay tegi doontaa, waxay rabtay soo sheegi. Calanka Soomaaliyana sidiisaba way diiday, way diiday. Waa addoon, ma qaadan karto calanka Soomaaliya. Hadday taabato Hargeysa kuma noqon karto. Duhurkaa la kufsanaya, barqadaa laamiga lagu kufsanaya. Qofka noocaasa ee liita ee xayawaanka ah, xayawaanka yiri dhabarkan ku haysanaya, bal ka warrama, so isagu kama sii liito. Bilaal Bulshaawiyow, duud libaaxay ku dangiigtaa? Maya, duud dameeray ku dangiigtaa. Waa lagala degay shalay. Halkan waxaan ka salaamayaa beelweynta Habargidir, sharaf iyo karaamo. Waxaana ogaadayba, barnaamijka share gareeya, aada u share gareeya. Wallaahi xalay waxaan ogaaday magaalada Muqdisho inay kaaballaadariin ka yihiin iyo atoorayaalba Habargidir ka tahay. Runta iyo xaqiiqada ogaada. Abgaal Ismaana Xamar waa laydinka qaaday, wallaahi waa laydinka qaaday. Ha ma marsiisan kartaan card, no, ma marsiin kartaan. Laakiin Habargidir kaarkay marsato wuu socona. Kaarkay xalay mariyeen yidhaahdeen ma shaqaynayo, off waaye, switch off, waa la damiyey, waa la damiyey. Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Jawaahir iga gaarsiiya, xilka aad hayso iska dhig. Wallaahi ma qaadi kartid, oo bilaahi ma qaadi kartid, mana sidi kartid. Haweenka Soomaaliyeed, ururka haweenweynaha Soomaaliyeed, sharaf, karaamo, cisi, karaamo, waa hooyooyin Soomaaliyeed oo sharaf leh. Laakiin inay tan hogaamiso hoggaankaa ka hadlaysane, ururka haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war hoggaanka iska bedela, hoggaanka iska bedela, habartaan iska bedela, habartaan bedela. Sharaf iyo karaamo midna ma laha, Ciise ma laha. Tii Koonfur Galbeed iyo Habargidir isku dirta waa, tii Koonfur Galbeed iyo Abgaal isku dirta waa, tii reer Koonfur Galbeed iyo reer Muqdisho isku dirta waa, tii reer Muqdisho iyo reer Galmudug isku dirta waa. Xaqiiqadan kaala hadlaya aniga been ma sheego. Barqadii haddii la wado kiristaamoobaya, been ma sheego. Maanta maxay keentay? Hargeysa, Hargeysay ka timid, Xamaray timid, gurigeedii ay joogtaa, duug libaaxay ku jiirtaa, bandhifaneedku waa dhacahaya, waa la soo gelahaya. Yaa wax ka bedeli karaa? Maxay ka bedeli karaan? Kaale adiga wax ka bedelay hadda, hadda wax ka bedel. Runtu markay timaado, runta markay timaado, Isaaq waa argagixiso. Waase loo deel yeelay, waa la iska dhaadhaafaya, wax loo dhaafayana noqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yo kolley waa lagu tegayaa. War qofka Isaaqaa Soomaaliya ha laga saaro, sida Oromada Puntland ay Soomaaliya Puntland uga saarayso, Isaaqa ha looga saaro, wallahi ha looga saaro. Aniga midaasan qaba. Dadku waxay isleeyihiin dunidaa yaabi, dunidaa diidi. Cidna ma diidi karta. Xaggay tegi? Xaggay tegi? Waraadha, bal Isaaq daaya, ha goostaana. Xaggay la aadaya? Qofka hadda kuu sheegaya isku haynta midnimada Soomaaliya, xabad xabadda Xamar joogta, kuwa Xamar joogaa ka dambeeyo, xabad kama dambeeyaan. Somaliland wax la yidhahdaa ma gu'i karto, Soomaaliya kama gu'i karto. Caqliga maa ka wasantahay adiga? Soo xagee ka taallaa Soomaaliya? Qariidada xagee ka taallaa? Yemen ma xigto, Etoobiya ma xigto, oo Soomaaliya oo dhan baa iyada iyo Etoobiya udhexaysa. Say ku goosan kartaa Somaliland? Bal ii sheega, bal ii sheega dee. Bal haba goosataba, xaggay mari? Xaggay ku lisi? Bal iga daba iga dhaadhiciya. War dadkan ha la xasuuqo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gacantii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, gacantii oo kale ha loo cesho, oo kuwa koonfurta Soomaaliya jooga hantidoodana ha lala wareego, dacaskoodana ha lala wareego, gubigoodna waddanka ha laga saaro. Hal qof yuu ku haray. Xaqiiqadan kuu sheega aniga, xaqiiqada runtan kuu sheega aan ku taabana. Dhibaatada Soomaaliya waa iidoor. Wallaahi dhibaato kale ma jirto, meel kale ha ka raadin. Waxaan maanta lala balanbalayo oo lala rafaadayo oo silaca iyo wareerku ka taagan yahay waa odxahay beereen. Ilaah baan kugu dhaarishee, 185 nin oo ajnabiya waxaa lagu diray buuraha Calmiskood. Xaggay soo mareen? Tell me, ii sheega meeshay soo mareen. Berberay soo mareen, ama airportka Berbera ama dekadda Berberay soo mareen. Waa la soo maalgeliyey, waa la soo tahriibiyey, waa lagu soo xareeyey. Waa kan, kanaa markhaati kaaga ah, abwaanka sheeganaya markhaati katiino. Maanta ma daawanayno wuxuu samaynaya, soomaydaan daawan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, runtu yaysan idin dhibin. Bahasha runta la yidhaahdo yaysan idin dhibin. Qofka Soomaaliga ah waa inuu runta ku ooyaa, because runtu waxay ku gaarsiinaysaa action inaad samayso, isxoraysay gaaraysaa. Wallahi runtaa kuu sheegaya. Qabyaalad xagga naga dhiga, qabyaalad xagga iska dhiga, laakiin dadkan ha la iska celiyo. Kuwan maahane cadow kale Soomaaliya ma laha. Ummadda Soomaaliyeed cadow kale ma laha. Cadowga koowaad waa kuwan. Runta ayaan kugula addimaya aniga oon kuu sheegaya. War aniga haddii kuna kufrido, kuna ay muslimto, is not my problem, laakiin runtaa kuu sheega, xaqiiqadan kaala hadlaya. Kufriga koowaad waa kuwan. Kuwan haddii maara loo helo, wallaahi Soomaaliya maara loo helaya. Wabilaahi watallaahi Soomaaliya way israacaysa. Fiiri calanka buluugga ee annagu aanu ku hoos dhalannay, ee sharafta iyo karaamada leh, ee dunidu nagu cusayso, Hargeysa lama geyn karo. Haw kan Hargeysa loo keenay? Calanka buluugga ah ee Soomaaliya leedahay, Garawe, Laascaanood, meesha la yidhaahdo Borame wuu yaallaa, waa la geyn karaa xitaa Borame, laakiin Berbere iyo Hargeysa caryaa geyn karaa? Car wiilka iyo gabadha geyn karaa waa kuma? Siday dalkaaga gudihiisa iyagu ugu haystaan warqadda calankan xuna firqada ah? Siday ugu haysan karaan? Sidee ugu sidan karaan? Sidee xaggana kuugu gumaysan karaan, xaggana nabad ugu noolaan karaan? Cuqdad ma lihin, cuqdadaan yeelaynaa, cuqdad baan yeelanaynaa. Waa in laga aarsado. Intaa hadday kuu geeyaan, intaa ugu geey. Runtaan idiin sheegaa mugta. Dhowr dhowr iyo barya barye iyo madax u salaax iyo beri bay xabaddu u badatay iyo maya, haddaa loo badaa, haddaa loo badaa. Maxay yihiin iyaga? Maxay yihiin? So waxaa isdilaya wiilal Soomaaliyeed oo la laynayo oo Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya 24/7 waxa ku dhimanaya, soo wiilal Soomaaliyeed maaha? Qof Isaaqoo ku dhinta miyaad maqasheen? Waana ka buuxaano, waa taliyayaasha Shabaab. Miyaad aragteen? Dila, dila Isaaqa, dila. Annagaa la hadda, annagaa amrayna. Wallaahi waa amraynaa, oo bilaahi waa amraynaa, oo tallaahi waa aragnaa in layska keen celiyo.
In gacan la idin saaro, markaasaa sharaf dhalaysaa, markaasaa karaamo dhalaysaa, markaasaad ummadda Soomaaliyeed ka leexanaysaa, markaasaad Soomaalinimada usoo noqonaysaa. Marka lagu dilo kuwa xuxunka ah, xildhibaanada ee Muqdisho jooga iyo kuwa wasiirada ah iyo kuwa sanatoorada ah, kulligood dabada ha laga waso, kulligood dabada ha laga waso. Ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya waxaan leeyahay, nabad baad sugaysaan, soo maaha? Caqligiinu ha shaqeeyo. Nabadda aad sugaysaan, xildhibaanka xasaanadda leh ee iidoorka ah ee Muqdisho jooga gurigiisay ku jirtaa Shabaabku, gurigiisay ku jirtaa. Cabdi Xaashi gurigiisay ku jiraa Shabaabku. Ka soo saara, ka doona, soo fiiriya guriga Cabdi Xaashi imise qof baa ku nool, kan Maareeya imise qof baa ku nool, kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka imise qof baa ku nool. Ha la soo baaro, ha la soo ogaado inta ku jirta, ha la soo sheego. Wallaahi gurigiiba 300 oo qof baa ku nool, gurigiiba 300 oo qof baa ku nool, oo dhammaantood khawaariija, oo dhammaantood ummadda Soomaaliyeed dhibaataysa ayaa ku nool. Iidoor dalkaa laga qabto, waxba kuma laha, waxba kuma lahaa. Calankii buluugahaa baa wax lagu wada lahaa, calankii buluugahaa waa dhigeen, calankaa firqadaabay wataan. Soomaaliya waxba kuma laha. Soomaaliya waa qabiilo, waxbay isku wada darsadeen, waxay isku darsadeenna waa dhul iyo dad. Ninkaan dhulkiisa ogolayn inuu qofka Soomaaliga ku noolaado, qabiilka kale dhulkiisa kuma noolaanayo, kuma noolaan karo. Qabiil walbaba dhulkaaga ka saar Isaaq haddaadan Hargeysa tegi karin. Haddaad Hargeysa tegi karto oo aadan baasboor ku tegaynin, qofka Isaaqa ha joogo. Laakiin haddii Hargeysa baasboor lagaaga rabo oo lamber bileed baabuur kale inaad ku gasho, baabuurkooda lamber bileedkiisa inaad ku gasho ay tahay, qofka Isaaqa ah ha laga saaro dalka Soomaaliya. Intaan Hargeysiya Berberiya Burcahay ha laga saaro, ha loo tarxiilo, xagga ha la geeyo. Maxaa laga barbarya? Maxay Soomaali ku darsadeen? Maxay Soomaali la leeyihiin? War maxaad nala leedahay qofka Isaaqow? Noo sheeg. Waad raratay, calan baad samaysatay, dowlad baan ahay baad tiri, Soomaaliya waxba igagama jiraan baad tiri, shaqo kuma lihin baad tiri. Hay, dhalinyaradii Soomaaliyeed waa tarxiilshay, calankii buluug ahaa waa gubtay. Maxaa isugu keen jira? War maxaa isugu keen jira? Kaagana waa haysee, kaygana waa ila cuneen miya? Kaaga waa haysee, kaygana waa ila cuneen, soo maha? Caqligu ha shaqeeyo, wallaahi caqligu ha shaqeeyo, oo bilaahi caqligu ha shaqeeyo, oo tallaahi caqligu ha shaqeeyo. Soomaaliya, ninka Soomaaliya wax ku darsaday, welcome. Ninka dadkiisii iyo calan dadkiisii iyo diintiisii ay Soomaaliya joogto oo madaxweyne Soomaaliya madaxweyne u yahay, ha xumaado ha fiicnaado, ku sabraya, ku dhimanaya dhilkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa u dhimanaya, ayaan Soomaali wadanay. Kan shaaka lahaa khawaariijta ku dagaalamaysa Caalmiskood iyo reer Puntland keebaad taageersan tahay ee lahaa waxaan taageersanahay khawaariijtaan taageersanahay kii lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Isaaq qofka caqli ka raadinayow oo dadnimo ka raadinayow oo Soomaalinimo ka raadinayow, iska tuf tuf dhig naclaana aabahood ku yaal. Annagaa sheegayna, annagaa caddaynayna. Sharaf male, karaamo male, diin male, akhlaaq male, Soomaalinimo male, wax allaale iyo waxay leeyihiin ma laha. Dalkan iyo dadkan ha laga tirtiro, ha laga tirtiro, markaasay wanaagga usoo noqonayaan. Waxba yaan la barbaryin. Soomaali ma tihid, calankaan ma wadatido, bax, xildhibaan ma noqon karo. Waa in laga tirtiraa, waa khalad, waa big mistake. Intaan ka bacdi looma dul qaadanayo Isaaq, looma dul qaadanayo, looma dul qaadanayo, looma dul qaadanayo. Waa inaan loo dulqaadan. Horaa loogu dulqaatay, loo tixgeliyey, loo karaameeyey, loo sharfay, iyagoon sharaf iyo karaamo iyo cisi midna lahayn. Maanta halkaasayna marayaan. Dhiga dhulka Isaaq, Isaaq dhiga dhulka Soomaaliya. Maalintay soo noqdaan Allahna gaarsiiyo. Inta ka horeysa yaan Soomaalinimo laga baryin, yaan lagu raadinin, yaan dan laga yeelan. Hala baaba'sho, hala tirtiro, dhulkoodii soo loon ha ku noqdaan. Annagaa marna noo soo shaqo tegaysaa, marna nacaayaysaa, oodna leedahay Xamar waxaa iga roon Axmaara. Axmaarada aad nacallaa ku dhalay.
Axmaarada aad meeshaad marayso umar. Axmaar ma aadi kartaa? Soomaali oo dhanaa ka sokoysa Axmaar. Soomaali oo dhanaa ka sokoyso Axmaarka aad xiniyaha adoo Hargeysa jeego u leefleefayso. Adeer, Soomaali baa ka sokaysa. Imise reerood oo Soomaaliya, qabiilo, imise qowmiyadood oo Soomaaliya baa kaasoo kaa xigta Axmaar? Xageed mari? Dabadaadaad mari. Soomaaliyay, Isaaqa la iska celiyo. Wallaahi waa iga talo. Weliba reer Muqdisho waxaan leeyahay, la dagaalanka khawaarijta wallaahi waxaad ka hormarisaa la dagaalanka Isaaqa. Reer Muqdisho dan baa idinkugu jirta. Carabtu waxay tiraahdaa: qatala muwalad qabla xanash. Maska hortiis muwaladka dil, Shabaab hortiis iyo doorka dila. Soomaaliya, weliba reer Muqdisho, weliba Hawiyow, afkaa kusii adkeynaya. Waxa idin baaba'shay oo karkaarada idin dhaafiyey oo Ilaahay iyo kitaabadiisii iyo Qur-aankiisii iyo diintiisii idin seejiyey waa iidoor. Dila, qala, annagaa idin dhahay. Wallaahi anaa idin, wallaahi naxariis male, asxaan male. Isaaq wuxuu yaqaanaa indhaha laga dharbaaxo bes, inaad si fiican u dharbaaxiyeyso bes yaqaanaan Isaaq, wax kale ma yaqaanaan. Waxaan usoo noqonayaa labadan shaksi baan usoo noqonayaa, Bilaal Bulshaawi iyo islaantan. Horta islaantan kow markaan idiin sheego, ururweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay doorasho qabtaan oo habartaan ay bedelaan. Habartaan iska bedelaan, habartan bedela, habartan bedela. Idinma anfacdo, ummadda Soomaaliyeedna ma anfacdo, ubadka Soomaaliyeedna ma anfacdo. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee sheeganaya inay caan yihiin, war horta dowladnimadiiba waxaa la wareegay niman caana. Caan baanahay, waxaan rabaan samaynayaa baa dowladnimadii la wareegtay. Madaxdii Soomaaliyeed waxaa ka xoog badatay dhallinyarada Soomaaliyeed ee qabiilka u abaabulan. Hadda runta kuu sheegaa, runtaan kuu sheegaya. Dhallinyaro waxaa jirta tiro badan oo Soomaaliyeed oo qabiil u abaabulan oo qabiil ah. Runtaan kuu sheegaya aniga. Kanaa ka mid ah. Wuxuu moodaaba dowladnimadaba madaxweynaha dalkuba inuu isagu yahay xayawaankan. Ninkii xalay dowladda ku dhaleeceeyey barnaamijkaas in la joojiyey, dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhaleeceeyey, dalka iyo dadka ku dhaleeceeyey, cajarkiisii waad wada dhegeysateen. Muxuu ku gaaray heerkaas? War adiga haddaa wax tahay, maxaa xabadda laguula dhacay? War adiga haddaa wax tahay, maxaa Hargeysa lagugu xidhay? Hooyadaa ku dhashay baa baraha bulshada inta soo fadhiisatay bay Muuse baryeysay. Muuse, Muuse, Ilaahaan kugu dhaashay, wiilka ii soo dee, wiilka ii soo daa. Wixii xabadda lagugu dhuftaa qabtaa. Wallaahi wixii xabadda lagugu dhuftaad qabtaa. Bilaalow, waad ismacaashiisay adoo jaahila. War fiiri, runtaa kaala hadlaya oo xaqiiqadan kuu sheegaya. Bilaalow, meesha aad isla marayso ma joogtid, ma joogtid. Qof reer baadiya oo dhaqan xun oo asluub xun oo tayo xun oo aan waxba ahayn baa tahay. Kicinta qabiilada Soomaaliyeedna dowladda Soomaaliya waa inay labadan qofood wax ka qabataa, waa inay wax ka qabataa. Dhallinyaro badan baa hadda ku dayata. Waxaa soo baxaysa dhallinyaro Soomaaliyeed oo qabiil u abaabulan oo kula caan baanu nahay. Haddii dee xukuumadda iyo maamul goboleedada intaba ay wiilashaa xukunka ee jaahilka ka awood badan yihiin, war kuraasta iska dhiga. Way fiicnaan lahayd dhalinyaro abaabulan oo Soomaalinimo u abaabulan inay caan noqdaan, laakiin dhalinyaro abaabulan oo qabyaalad u abaabulan, awowgoodii qabiiliistaha ahaa ka akhlaaq daran, ka aqoon yar, nin qurato iyo naag qurato aqoonana kuma jiro. Dad reer baadiyaa waaye, dad reer baadiyaa waaye. Taas waxaa kuu caddaynaysaa kuu sheegaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee hadda xilka haya, Mr Make Up, baa cunug reer baadiye ah. Fiiri, cunug reer baadiye ah oo af dheer oo gaaban, beraha bulshada inaa ku aragteen laguma aqaan, oo la ciyaara.
Waa guddoomiyihii gobolka Banaadir, 4 million people ayuu mas-uuliyaddooda hayaa. Markaasuu wuxuu isku soo sawiraa waa caana lagu dhahay cunuga, cunug xunoo kadabshiira oo caaggaa leeg oo jaahila, waxna qorin waxna akhrin, oo ay afxumo magac ku helay. Garaab garaab waaye, garaab waaye, garaab waaye. Adduunka wax kaluu sheega ma yaqaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir kaasoo caannimo ka raadsay inuu isku sawiro, kanaa nin wuxuu ka raadinaya inuu isku sawiro oo magac ku yeesho. Kan macnaha jaahilnimada waa wax aan la ignore garayn karin. Ninkaan isagoo yiri oo noo sheegay waxbarashada waxaa ka fiican inaadan waxba baran. Dhalinyarada daba socota sanadada soo socda inteebay jahli iyo edabdarro iyo munkar geli karaan? War dhalinyarada Soomaaliyeeday, dadka jaahilka ah eed magaca siiseen, war ka dhamaada. Kuwaas halaagay idinku shubaya, halaag bay idinku shubaya. Iyagoo wax fiican idinkala hadlaya wendhay ma arkaysaan? Iyagoo sharaf idinkala hadlaya wendhay ma arkaysaan? Iyagoo waxaan qabyaalad ahayn ka hadlaya berigii ma arkaysaan? Odayga 70 jirka ah iyo wiilka dhallinyarada ee caanka ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa isku aqoon, waa isku diin la'aan, waa isku dhaqan xumo, waa isku qabyaalad, waa isku bakti oo dhanba. Aniga xaqiiqadaa ka hadlaa, runtaa sheegaya. Dhallinyarada caadka ah soo wada kormeer, kulligood soo raadi, waa jaahiliin. Ilaahay diintiisana ma yaqaanaan, shacabka Soomaaliyeedna ma xishmayaan, waana qabyaaladiistayaal. Bal wax kala sheega, bal share gareeya barnaamijka, aadu share gareeya, bal gaarsiiya. Kulligood waa qabyaaladiistiyiin. Qabyaaladiiste, qabyaaladdu ma wax fiican ba? Maya, qabyaaladdu ma fiicna, qabyaaladdu waa xun tahay. Ilaahay agtiis qofka qabyaaladiista ah waa ehelo naar. Waa sheegnaa, koraa u sheegnaa, hoosna waa u isticmaalnaa. Waxa ina hogaamiya jaahil qabyaaladiista ah, waxa ina hogaamiya mid caan sheeganaya oo jaahila, xabad garan, iskuul sare xitaa dugsi dhexe ma gaarin baa ina hogaamiya. Markaasuu habeen walba qabyaaladda nooga sheekaynaya. War adiga qabyaaladda ma taqaanaa? Diinta Islaamkaad ku dhalatay, Islaam baa tahaye, waa maxay qabyaalad? Waa maxay qabyaaladiiste? Diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Koraa u sheegaynaa, qabyaaladdu ma fiicna, qabyaaladdu waa xun tahay. Waana ku dhaqmaynaa oo waa sidanaa oo waa wadanaa, qabyaaladdiiaan wadanaa. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeedow, inta aad jahliga iyo qabyaaladda iyo dhiigga daadanaya aad shirkada la tahay oo aad ku taagan tahay, Ilaahay adduunyada iyo aakhirada midna kuugu naxariisan maayo. Middaa ogow. Taadis waayaa dalkeenna Ilaahay naxariistiisii ay uga tagtay, way ka tagtay naxariistii Ilaahay, way ka tagtay. Roobkiisiibuu ka kaxaystay, irsiqiibuu ka kaxaystay, caafimaadkiibuu ka kaxaystay, caqligiibuu ka kaxaystay. Ma taalo. Waa dad jaahila hogaamiyaan. Madaxweynihiibaa wuxuu noqday tuug. Madaxweynihiibaa wuxuu noqday habeen walba diyaarad saarnow, homeless. Madaxweyne diyaarad saaran weligiin ma aragteen oo qabyaaladiiste ah oo tuug ah oo carruurtiisii tuuga ka dhigay? War adiga haddaad tuug tahay, ilmahaaga tuugnimada waa laga qariyaa. Inaad tuug tahay waa laga qariyaa, soo maa? Ilmaha aabbahood tuug yahay, aabbahoodma wuxuu dhahaa tuugaan ahay? Maya, ma dhahay. Laakiin waxay ku noolaan lahaayeen tuugnimada ku siiya waa sidaa. Madaxweynaha ilmihiisii iyo naagihiisii oo tuuga ka dhigay oo ku og tuugnimada oo ku og khiyaanada oo ku og musuq maasuqa. Bulsho madaxweynahoodii tuug yahay oo uu ubadkiisiina tuug ka dhigay oo uusan waxba reebayn oo uusan fariisanayn, shacabkiisii maxaad u malaynaysaa? Waxaanaa ka soo baxaya de.
Quality-ga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kan, kuwana ka soo baxay. Dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud waa tan, kuwaana ka soo baxay. Bilaalaa ka soo baxay, habartaasaa ka soo baxday, kuwo kaloo ka sii xun oo jaahila oo aan waxba garan oo aan caqli lahayn oo aan diin lahayn oo aan dhaqan lahayn oo si loo noolaada aan aqoon oo Ilaahay mar un caan baanahay. Muqdisho unukaale waa beenowday inay Soomaaliya leedaha soo baxday, horaha loogu socdo. Duudkaygay ku jirtaa, maya, duud dameeray ku jirtaa, waa taas, duud dameeray ku jirtaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa in sidaa loo kalbekalbeeyo waxa qaldan oo dhan lagana tarxiilo meel walba oo Soomaaliya ka mid ah oo qof Isaaqa joogo. Hala tarxiilo, hala tarxiilo, hala kaxeeyo, ha lagu celiyo Hargeysiya, Berberiya, Burco. Gaaja ha ku layso, anaa og, waa ku layheeba, anaa og, wallaahi gaaja way ku layhe, sababtoo ah dekadda Berbera Soomaali baa isticmaasha. Wax soo saarna halkaa dekeday ka qabaan iyo halka airport, adduunkana lama qabaan. Intiina way isku soo xidhmeen. Cunaqabatayn baa la saaraa, wax ka degaaya wax u degaaya ma leh. Shacabka Soomaaliyeedna guryahooda ha ka saaraan gobolka Banaadir, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland, Puntland, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, ha laga tarxiilo. Khaatumo, Isaaq bye bye ha la yidhahdo. Markaasaa nabad helaynaa, markaasaa koonfurta Soomaaliya nabad noqonaysaa. Runtaan idiin sheega, wallaahi koonfurta Soomaaliya waxay noqonaysaa nabad, waxay noqonaysaa marka qof Isaaqa laga waayo. Hargeysa qof Daaroodana ma joogo, qof Hawiyaana ma joogo, qof Dirana ma joogo, cid joogta male, iyaga bisaa ku nool. Dee maxay nagula noolyihiin marka? Maxay nagula joogaan? Bal ii sheega waxa qofka Isaaqaa nagula joogo oo uu nagu darsaday oo noogu jira, ha ii sheego. Waxaan dibindaabiye ahayn kuma jira, sooma? Booliska gobolka Banaadir baan usoo noqonayaa meesha ugu dambaysa. Booliska gobolka Banaadir waxaan leeyahay, khawaariij ma jirto ilaa Isaaq mooye. Xildhibaanadooda ha la baaro, wasiiradooda ha la baaro, shacabkooda ha la baaro, meel walba oo qof Isaaqa degan yahay ha la baaro. Waa haddii nabad la rabo. Waan ku soo celinayaa, millions times baan duubay, millions times baan soo bandhigay guryaha xildhibaanada, sanatoorada, guddoomiye Cabdi Xaashi, guryaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka gurigiisa ha la baaro, ha la baaro. In la baaro ma dhiba? Suspect ma dhiba? In la ogaado ma dhiba? Maaha dhib. Waa in la baaraa guryahooda, waa inuu suspectigu galaa, waa in la yidhaahdo: "Maxaa haysaa, xildhibaan? Imise qofkaa kula degan gurigaaga? Maxaa huboo yaalla?" La baaro waa qasab, xumaan maaha in lagu baaro oo gurigaaga la baaro. War xumaan maaha. Guryaha shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir waa la baaraa. Guryaha dadka Isaaqa ha la baaro. Waan ku celinayaa, guryaha dalka Isaaqa ha la baaro, ama xildhibaan ha aado, ama wasiir ha aado, ama senatoor ha aado, ama wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeen ha aado. Suspection ha lagu sameeyo, ha la baaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xumaanta gobolka Banaadir taalla iyo dhibaatada taalla waa iyaga. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, gobolka Banaadir haddaad aragtaan qof calanka noocaasa sita, waa calanka khawaariijta, khawaariijtaana idin dhammaysay. Iska dhacsha, iska dhacsha calankaas. Haddaad aragtaan qof sita, waa khawaarij. Runtaa kuu sheega, waa iyadoo calanka madow ee khawaarijtu wadato gacanta lagu soo xidho un, waxba ma dooriyo, xidigtaa madow baa ka turjumaysa. Ha la iska dhacsho. Aniga 1001 milyan oo jeer baan duubay oo aan ka hadlay, layma dhegeysto. Aakhirkana waa lagu tagaa. Xalay maxaa lagu baraarugay? Maxaa lagu baraarugay? Dadku waxbay soo fahmayaan marka. Dadka way soo karaysaa baasha.
Isaaqow, aniga waa idin fahansanahay, Soomaalina waa idin fahansiinaa. Inta idin fahansanna waxaan leeyahay khayr iyo karaamo ku noolaada. Laakiin inta aan idin fahansanayn, kuwan oo kale, kuwan oo kale, kuwan oo kale, labadan labadan waa noolaan kartaan. Intay kuwani badan yihiin, intay kuwani badan yihiin, labadani intay badan yihiin waa noolaan kartaan. Laakiin maalinta la idin fahmo oo dadku idin wafahmo oo sida aan anigu idiin fahansanahay iyo dadka ila mida idiin fahansan yihiin, maalintaasaa Soomaaliya nabad helaysaa, maalintaasaa Soomaaliya barwaaqo gaaraysaa. Qof walboo Soomaaliya ha fahmo, qoska Isaaqa ah haddii khawaariij lala dagaalamayo, kow iyaga ha laga dhigo. Reer Laascaanood nabad bay heleen, sharaf bay heleen, karaamay heleen markay iska saareen waxan. Reer Puntland waxaan leeyahay, reer Puntland, khawaariij baad la dagaalamaysaan, guulaysta. Laakiin qofka Isaaqa khawaariij uma taqaanaan. War barnaamijka share gareeya, kor u qaada, kor u qaada. Reer Puntlandow, dowladda iyo shacabka Puntlandow, waxa aad la dagaalamaysaan waa khawaariij. Waxa dhiiggiina daadinayo, dhiiggooda daadinaysaan waa khawaariij. Waxa caalmiskooda idinkugu jira waa khawaariij. Daacish calankaas ka dhex raadiya, calankaa ka dhex raadiya. Qofka Isaaqa ah ee ku nool Puntland gacan ku dhiga, guryahooda baara, dadkooda baara. Aniga qof walboo Soomaaliya la hadlaya oo horta u sheegaya, maxay tahay jannada aan Hargeysa oo kufrigu dego aysan oolin, aan oolin, ee koonfurta Soomaaliya taalla, ee bariga Soomaaliya taalla, ee Khaatumo taalla? Maxay tahay? Warba loo sheega. Yaa Hargeysa ka fuqsi badan? Yaa Hargeysa ka gaal badan? Yaa Hargeysa ka khaniis badan? Geyiga Soomaaliyeed ee sharafta leh, magaalo maxkamad lagu soo saaray 45 eedaysane oo khaniisnimo ku eedaysan Hargeysa ka jirta. Jaamacado Kiristiyaan leeyihiin. Qabuurihii magaalada Hargeysa anigu aan ku ciyaari jiray baaba kaniisad ka dhigeenba. Waa qabuurihii gaalada Hargeysa, xaafadda shacabka ku yaalla, anigu aan ku dheeldheeli jiray anoo yar baa maanta waa la caabudaaba, waa macbud. Gaalnimada aan Hargeysiya, Barbariya, Burco oolin ee koonfurta Soomaaliya taalla ayaan raadinayaa. Jannada taallaan raadinaa oo dhiigga carruurteeda laga raadinayo aan raadinaya. Waxaan idiin sheegaa, qofka Isaaqa ah isagaa number one cadowga ummadda Soomaaliyeed. Khawaarijta lala dagaalamayana waa Isaaq. Ha lagu daro warka, ha la caddeeyo. Waa haddii la rabo khawaarij lala dagaalamo. Khawaarij waa khawaarij, wixii taageerana waa khawaarij. Isaaq waa khawaarij, Isaaq waa khawaarij. Anaa runta ku sheegaa, labadan qofna waa khawaarij ku dara. Waan salaamaya meel walba dunida caladeeda ka joogtaan dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin haddii qaraar tahay xitaa. Isaaq waa khawaarij, qofka taageeraana waa khawaarij. Dalka Soomaaliya nabad haddii loo raro, Isaaqa hala fiirsho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.